Lilaahi rabbilcaalamiin. Guddoomiye, waa ku salaamay. Xildhibaanada sharafta leh dhammaan iyo wasiirka iyo khiyaarta la socotaba waa salaamay. Mudane guddoomiye, salaan ka bacdi, sharcigan maanta nala hor keenay haddaan ka hadlo, marka koowaad horta waa sharci sharci lagu bedelayo. Waxaan u malaynayaa sharciga la bedelayo dadka meeshaan fadhiyaa markii la ansixiyey 90% inaysan dhalan. Marka koowaad horta sharciga la bedelayo in la arko oo la keeno meeshaan ayaa horta loo baahan yahay oo sharcigan lala arko. Ma fahmayo inay wasaaraddu soo xigato haddana aysan waxay soo xiganaysa meeshaan keenin. Midda labaad, mudane guddoomiye, sharcigaanu waa sharci 100% diinta islaamka, dhaqankeenna suuban midnana aan ka turjumayn. Haddaan ka soo qaado jinsi, qodobka saddexaad farqadiisa labaad lambar 2 wuxuu sheegayaa jinsi lab iyo dhadig. Waxaan u malaynayaa muddo badan baan halkan uga doodayo jinsigaas. Still waxaan ku dhex jirnaa wixii lagu soo minguuriyey ama waxyaalaha ka jira Yurub in sharciga naga lagu bedelayo. Waxaan arkaynaa luqad iyo qowmiyad. Waxaan ognahay dalka Soomaaliya inuu hal luqad yahay. Ma garanayo qolada la keenayo luqadda gaarkaa leh oo sharcigaanu ka hadlayo. Waxaan garanaynaa qowmiyad. Soomaalidu waa hal qowmiyad, waana is ognahay dhammaanteen. Waa garan lahaa qowmiyadda hadda la sheegayo meesha laga soo wado. Marka labaad, sharcigan waxaa laleeyahay kalfadhigii horaa la keenay. Aniga kan hadda saakaa meesha laygu siiyey, 100% xildhibaanada qaar xala aan wacay, xataa meelay ku sheegaan waa waqti la qaybshay ma yaqaanin, qof arkay male. Waxaanu leenahay guddoomiye, waa is-hoosgeli sharcigaana wareerkiisa leh, mana ka turjumayo annaga xataa dhaqankanaga. Meeluu dhaqanka ka tixgelinaya male, meeluu diinta ka tixgelinaya male. 100% dhaqankaana waa dhaqan qaldan. Mudane guddoomiye, qodobka toddobaad farqadiisa labaad waxaa ku yaalla qofka 18-ka ka yar inuusan mas-uuliyad buuxda qaadayn. Waxaan ognahay dalka waxa wax dila, waxa wax kufsada, waxa wax xada, waxa wax dhiba 90% inay 18, 15 ilaa 18 u dhexeeyaan. Hadda ma garanayo qofka mas-uuliyaddaa qaadaya, ma waalidkii baa loo ciqaabayaa, maase waalidkii baa loo qisaasayaa, ma waalidkiibaa maxay ahayte, ma in adeerkiibaa haddana loo qisaasayaa, ma walaalkii? Dembiga hadduu qof dilo cidda loo maaragta loo raacanayo ma aqaan. Midda labaad, halkan waxaan ku ansixinay markii koowaad dastuurkanaga shareecada islaamku inay aasaasi u tahay. Marka labaad na halkan waxaan ku ansixinay inaan ku dhaqmayno madhabta shaaficiyada. Waxaan u malaynayaa kalfadhigii hore kulankii ugu dambeeyey bay ahayd. Waxaanu leenahay mudane guddoomiye, haddaan shareecada islaamka ku dhaqmayno, qofka 15-ka gaaraa mas-uuliyaddiisa asagaa qaadaya keenaya. Meeshaan sharci waxaan ka celinay carruurta oo sidaan oo kale waxyaalo badan taabanaya. Anigu hadda waxaan aaminsanahay haddaan sharcigan horay u hayn lahayn oo xildhibaanadu ku baraarugsanaan lahaayeen, dee wax fawaaxishaahoo badan in laga soo xulayo ama hadda ragga iga dambeeya oo kolley xalay helay PDF-ka inay ka soo saarayaan. Mudane guddoomiye, waxaan kaa codsanaynaa sharcigan inaad naga celiso. Waxaanna kaa codsanaynaa wasaaraddii keentay ciqaab in la mariyo. Waxaan hadalkaa u leeyahay way barata bahashu meeshaan. Shalay bay ahayd midkii carruurta markaan celinaynay inaan niri war naga daayo, dib dambe ha noogu keeninina waxaan shareecada waafaqsanayn, waxaan diinta waafaqsanayn, wax aan meelay haystaan la aqoon. Waxaan u malaynayaa mudane guddoomiye, adiga laftigiinna guddoonkaa inaad ku mashquulshaan waxyaalihan horey halkaan uga doodnay oo dalka macno u samaynaya, oo aadnan waxyaalaha noocaan oo kale ah Aanan lagu mashquulin. Waxaan ku soo aruurinayaa, mudane guddoomiye, anoo waktiga baykaaminaya, wasaaraddana tallaabo in laga qaado, sharcigaana la celiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.